Kulankii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyadoona looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Waxaana sidoo kale kulanka tacsi loogu diray ciidamada Kenya. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi saxaafadda uga warbixiyey kulanka maanta Cabdisalaan Axmed Caato.
Shirkii golaha wasiirada toddobaadla ahaa ee maanta uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte, waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa: ugu horreyntii waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo faahfaahina ka siisay weerarkii kooxaha argagixisada ay la beegsadeen goob fariisin oo ahayd ciidanka Kenya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, halkaasoo waxyeelo dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaartay ciidamada Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu tacsi u diray dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya, isaga oo uga tacsiideeyey dhimashadii askartii halkaas ku dhimantay. Waxa uuna ku ammaanay dowladda Kenya garab istaagiddeeda ay garab istaagtay saaxiibadood Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda mudane Maxamed Aadan Fargeeti ayaa wuxuu xusay in bangiga dhexe uu bilaabay bixinta mushaaraadka kuwii baaqday sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2015-kii. Waana war lagu farxo weeye. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa waxa ay kulan isbarasho ah la yeesheen ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey u qaabilsan, Ambassador Michael Keating, oo maanta halkan yimid, isaga oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo booqdo xarunta golaha fulinta dowladda, xurmo weynna uu u hayo, waa Keating ayaa dhahaya, shaqada culus ee ay xukuumadda u hayso ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ayaa wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo la kulmiyey wasiirada golaha wasiirada.
Ayaan Xismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.